Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Qaala almualifu raximah llah: wa ziyaadatu raawihima, wa ziyaadatu raawihima, raawigoodu labadooda raawigooda ziyaadada uu ziyaadiya maqbuulatun weeye, labadee, saxiixa iyo xasanka. Wa ziyaadatu raawihima, wa ziyaadatu raawi saxiixi walxasani maqbuulatun bay ka dhiganta hadalkaas. Wa ziyaadatu raawihima, raawigoodu ziyaadada uu ziyaadiyo, labadooda raawigoodu, raawiga wariyey ziyaadada uu ziyaadiyo xadiiska xasanka ama saxiixa, maqbuulatun mid la aqbalay weeye. Maa lam taqac, maqbuulatun waa la aqbalaya, maa lam taqac haddaanay dhicin oo noqonin, maa lam taqac haddaanay dhicin munaafiyatan xaala ay tahay mid diideysa liman huwa awthaqu, liriwaayati man huwa awthaqu dheh, qofkii isaga mid isaga ka fiqaysan riwaayadiisii mid diideysa haddaanay ziyaadadiisu ahayn waa la aqbalaya. Halkan sheekhu masalu ka gelaya la idhaa ziyaadatu hiqaat hal hiya maqbuula aw gayr maqbuula, khaasatan ziyaadada ay ziyaadiyaan raawiga saxiixa wariyey ee aynu nidhi waa cadlun taamu dabdi, iyo raawiga saxiixa xasanka wariyey ee aynu nidhi waa cadlun khafa dabduhu, soo maha? Labadaa nin ziyaadada ay ziyaadiyaan miyaa la aqbalayaa mise waa la radinayaa? Culimada qaarkood waxay idlaaqeen ziyaadatu hiqaat waa maqbuula, soo maha? Atlaquu haada. Culimada qaarkoodna waxay aqbaleen, waxay idlaaqeen ziyaadatu hiqaati waa hayru maqbuula. Labada kooxoodbana ahlulcilmigu waxay idhaahdeen maaha hadalkoodu muxaqaq, mana aha mid waafaqsan labada kooxoodba hadalkoodaas haddii saa loo qaato mid saniicii a'immada iyo ficilkii a'immada marka loo galo iyo camaligii tadbiiqii a'immadu samaynayeen mid waafaqsan maaha. Hadalkayga ma fahamti? Maxaa la odhanaya marka? Waxaa la odhanayaa ziyaadatu hiqaat waxaa loo waa la kala qaadayaa, waxaa la eegayaa cidda wax ziyaadisay, cidda wax ziyaadisaa la eegaya. Haddii xadiis ay wariyaan jamac hiqaadi bisanadin waaxid ay ku wariyaan wa matnin waaxidin ay ku wariyaan, oo dabadeedna uu yimaado nin hiqaadii ka midii oo uu xadiiskaa ama jamac iyagii ka yari uu yimaado ama jamac kale ay yimaadaan oo ay ziyaado xadiiskii ku daraan, waxaad eegaysaa cidda wax ziyaadisay. Ziyaadada xadiiska ay ku darayaanna ay tahay ziyaado xadiiskii qaydaysa, waxaad eegaysaa cidda wax ziyaadisay. Cidda wax ziyaadisay hadday tahay cid ducafo ah oo a'immadii xadiiska warisay, jamcii xadiiska wariyey ee sanad waaxida ku wariyey ee matni waaxida ku wariyey, jamcii haddii cidda khilaaftay ee ziyaado xadiiskii ku dartay uu cid iyaga xifdi ahaan ka hooseeya yahay amaba ducafaa uun ay yihiin oo mutakalamun fiihim ay yihiin, ziyaada ma la aqbalaya? May, ziyaada la aqbali maayo. Mithaalkeeda waa soo mar. Waxaanu nidhi waxaa saxiixaynka ku sugan xadiiu man? Xadiiu Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu. Nabiga maxaa lagu yihi? Ayu camali afdal? Muxuu nabigu ku jawaabay? Asalaatu fii waqtiha. Asalaatu fii waqtiha, salaad waqtigeedii la tukado. Fiqaadii xadiiskaa saasay u wariyeen. Ruwaadda qaar baa yimi oo mutakalamun fiihim fii xifdihim ah ayaa yimi amaba ducafo ah, khaalafuu hiqaat oo xadiiskii waxay u wariyeen asalaatu fii awali waqtiha. Farqi baana labada kelmadood u dhexeeya. Camal maxaa ugu fadli badan? Salaad waqtigeedii la tukaday. Marka qofka salaaddii tukaday awalka ka tukaday iyo qofka waktiga wasadkiisii tukaday iyo qofka aakhirkiisii tukaday, xadiiska hore way soo wada gelayaan, soo ma? Asalaatu fii waqtiha. Waayo saddexdoodaba maxaa ku dhawoobaya? Dee inuu waqtigeedii tukaday salaaddii, soo ma? Waana siduu Jibriil sameeyey markuu nabiga barayay, awalulwaqtina wuu tujiyey, aakhirulwaqtina wuu tujiyey. Markaasuu markuu shantii salaadoodba saa sameeyey muxuu ku yidhi? Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan buu udhexeeya. Laakiin haddaynu riwaayada kala qaadano asalaatu fii awali waqtiha, muxuu noqonaya? Fadligii yaa la tegaya? Qofkii awalka ka tukaday, qofkii wasatulwaqti tukaday iyo qofkii aakhirulwaqtiga tukaday, hal yajiduuna alfadl?
Haddii lafdiga macnihiisa la raaco, faatahum alfadlu, soo ma? Culimadu waxay idhaahdeen ziyaadadaasi waa daciifo. Leesh? Aladiina zaaduuha waxay khilaafeen dadka awthaqsan ayay khilaafeen. Ayib, waxaa kaloo ay culimmadu idhaahdeen mithaal labaad, kaasi waa ziyaadadii oo la celiyey. Waay, ziyaadadii oo la celiyey wey taas waa mithaal liziyaadatin marduuda ama keyr maqbuula. Mithaalu liziyaadatin maqbuula waa maxay? Jamac baa jamac hiqaada xadiis wariyey, sanad keliya iyo matni keliya ku wariyey. Oo maalan mithaalkiisa culimadu waa xadiis Cabdillahi bni Cumar bin mithaaliyeen ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha. Xadiis Cabdillahi bni Cumar wuxuu sheegayaa nebiga wuxuu fardiyey sakaata alfidr saacan min tamrin aw saacan min shaciir, waxaana lagu fardiyey cala kuli xorin aw cabdin dakarin aw untha. Qof kastoo xor ah iyo qof kastoo addoon ah iyo qof kastoo lab ah iyo qof kastoo dhadiga waxaa lagu fardiyey zakaatulfitri saac sakaatulfitri inu bixiyo, soo ma? Saasay jamac khafiira ayaa sidaa xadiiskaa wariyey. Haye, Imaamu Maalik raximah llah oo a'imadii xadiiskaa wariyeysay ka mid a, iyo Daxaak ibnu Cuthmaan iyo Yunus ibnu Yaziid, oo saddexdoodaba rag a'imo hiqaada ah, wa Imaamu Malik, wamaa adraaka ma Imaamu Malik, ayaa waxa uu wariyey ziyaado xadiiskaas. Wuxuu ku wariyey calaa kulli dakarin, calaa kulli xorin aw cabdin aw dakarin aw untha min almuslimiina. Xadiiska markii hore haddii aan min almuslimiina lagu darin, macnaheedu waxay yahay xataa haddaad addoommo gaala a leedahay zakatulfitri waa ka bixinaysaa, soo ma? Ha, saas wey macnaheedu. Laakiin markii min almuslimiina lagu qeyday, meesha yaa ka baxay? Dee ciddii gaalaha sakaatulfitri dee kababa ansixi maysay noqonaysaa markaas. Ziyaadada ah markaa min almuslimiin, min almuslimiin ziyaadada ah, ziyaadadaasi culimadu waxay dhahaan miyaa la radinaya mise waa la aqbalaya? Sawaabku waxa weeyaan walow xadiiskii haba qaydabe, maadaama jamac hiqaadi wariyeen oo aanay cid keliyii la tafarudin, waxa weeyaan waa la aqbalaya. Waay, halkaana maxaa ka soo baxday? Ziyaada la aqbalayo. Marka macnihii muxuu noqday? Ziyaadatu hiqaat wax la aqbalayana way leedahay, wax la radinayana way leedahay. Sidaa awgeed la idlaaqi maayo ziyaadatu hiqati maqbuulana, la idlaaqi maayo ziyaadatu hiqati marduudana la idlaaqi maayo. Waxaana la radinayaa qofka hiqada ah ziyaadadiisa. Waxaa la radinayaa haddii qofka, waxaan jeedaa qofka xadiiska ziyaado ku daray, xadiiskii cidii la wareysay la qaadatay, haddii cid uu ka hiqaysan isaga uu isagu khilaafo, cid isaga ka hiqaysan oo ka awleysan hadduu isagu khilaafo, waa la radinaya. Liman huwa awthaqu buu kuri sheekhu markaas. Wa ziyaadatu raawihima, raawigooda ziyaadadiisu, saxiixii iyo xasankii raawiga wariyey wixii uu ziyaadiyo, maqbuulatun waa mid la aqbalaayo, maa lam taqac haddaanay dhicin munaafiyatan xaala ay tahay mid diideysa liman huwa ay liriwaayati man, mid riwaayadii mid diideysa oo huwa isagu awthaqu ka hiqaysan miman zaadaha. Hadduu kii aan ziyaadinin ka hiqaysan yahay kii ziyaadiyey, riwaayada waa la radinaya fi ziyaadada, haddii kalena dee waa la aqbalaya. Macnaheedu waa maxay? Ziyaadatu hiqa qaraa-intaa loo eegaya. Ma aragtaa? Ziyaadatu hiqa waxaa loo eegaya maxay? Qaraa-intaa loo eegaya. Bal hadalkan uu isku shiilay Ibnu Xajar dhegeyso. Fain khulifa, haddii lagu khilaafo biarjaxa mid ka raajixsan, raawigii saxiixa wariye hiqada ahaa ama raawigii xadiiska xasankaa wariye saduuqa ahaa ama dabdigiisu khafiifka ahaa, haddii lagu khilaafo biarjaxa mid isaga ka awood badan haddii lagu khilaafo, faraajixu ka raajixa ah almaxfuudu baa la yidhaha, wa muqaabiluhu ka soo horjeedana ashaadu shaad baa la yidhaha. Halkan muxuu kugu sheegay shaadkii wuxuu yahay? Oo waa maxay shaadkii? Waa in raawi uu riwaayo wariyo oo uu khilaafo ruwaad isaga ka hiqaysan. Isagu waa hiqo, laakiin yuu khilaafayaa? Ruwaad hiqaada oo isaga ka awleysan, imaa xagga cadadka ka tiro badan wa imaa xagga xifdiga iyo dabdiga iyo jalaalada isaga ka awood badan. Marka haddii xadiis laysku khilaafo, xadiiskaasi laba qolo iskhilaafeen, labada qolobana hiqaad yihiin, Nin hiqaadina uu khilaafay cid isaga ka awleysan ayuu khilaafay, oo ama ka dabdiyo xifdi badan, ama wuxuu khilaafay cid isaga ka cadad badan. Isagu waa hiqo, iyaguna waa hiqaad, laakiin way ka cadad badan yihiin isaga. Ya raawigaasi ama saduuq ha ahaado ama hiqa ahaadee, xadiiska isagu uu wariyey shaad baa la yidhahdaa. Ka cidda muqaabilka ay wariyeyna maxaa la yidhahdaa? Maxfuud. Kutubta aimada waxaad ku arkaysaa walmaxfuudu riwaayatu fulanin. Marka waa inaad socon talo walmaxfuudu kii la xifdiyey, ka kale miyaan la xifdin miya isaga miya? Maxfuud isilaaxaasaa looga jeeda. Ha, walmaxfuudu alawalu bay ahlucilmigu ka ohanayaan, wa riwaayatu fulanin hiya almaxfuuda. Ha, saasay ku ohanayaan. Waana itlaaq aad u badan inay ahlu sunnu isticmaalaan culamada xadiisku. Wa muqaabiluhu ka ka soo horjeeda ninka fiqada ay wariyeyna ashaadu baa la yidhaahaa. Xadiiskii saxiixa maxaynuu soo shardin? Inaanu maxay noqon? Inaanu shaad noqon. Idan maxaad garatay hadda? Shaadow maxaa tahay? Waa xadiis nin saduuqi uu wariyey ama nin hiqaa'i uu wariyey, laakiin uu ku khilaafay cid isaga ka awleysan oo ama ka tiro badan ama ka dabdiyo xifdi badan. Waadix ya ikhwaan? Waay. Wa maca dacfi buu ku uri, fain khulifa haddii la khilaafo, hee, biarjaxa minhu mid isaga ka raajixsan baa lagu khilaafay, maca dacfi, maca kawnihi daciifan, iyadoo kii ziyaadada ka la khilaafay uu daciif yahay. Ha, faraajixu raajixa almacruufu baa la yidhaahdaa, wa muqaabiluhu ka ka soo horjeedana almunkaru baa la yidhaahdaa. Munkar baa la yidhahda. Halkana muxuu kuu sheegay? Munkar iyo macruuf maxay kala yihiin? Raawiga xadiiska wariyey hadduu khilaaf ee wax khilaafay, hadduu daciif yahay oo isagu aanu hiqo ahayn, dad hiqaadana uu khilaafay ama raawi hiqaana uu khilaafay oo isaga ka hiqo badan, ka xifdi badan, ya ka cadaalad badan uu khilaafay, maaragta uu khilaafay, isaguna uu yahay mutakalamun fiihi laga hadlayo, ama daciifa ama sayi lxifdiga ama kathiiru lghaflati ah ama dee wixii lamidka ah maraatibtaynu soo marnay ah uu sidaa yahay, xadiiskaas la odhan maayo shaad, ee waxaa la odhanaya maxay? Munkar. Idan munkarka iyo shaadku maxay wadaagaan? Labaduba waa laba qof oo wax khilaafay, mukhaalafo way wadaagaan, laakiin ninna saaxibulmukhaalafo waa hiqo, ninna saaxibulmukhaalafo waa maxay? Waa daciif. Warkaa fahm. Faraajixu ka raajixa macruuf baa la yidhahdaa, wa muqaabiluhu ka ka soo horjeeda almunkaru baa la yidhahdaa. Munkar waayo waa riwaayadii daciifku uu wariyaa munkar la odhanaya, muqaabilkeedii hiqada uu wariya ama hiqaadu ay wariyeen uu khilaafayna maxaa la odhanaya? Macruuf baa la odhanaya. Macnaheedu waa maxay? Macruufun riwaayatan, macruufun naqlan, macruufun cinda ahli likhtisaas. Ama hada fariwaayatuhu munkaratun laa maxala laha min alicraab. Dama garan sidaas wey. Sheekhu wuxuu halkan ka sheegay, jazaa Allah khayran, afar qaybood buu halkaas sadarkaa kuugu sheegay. Waalfardu nisbiyu, fardigii nisbiga ahaana halkan si fiican u dhuuxa. Waalfardu fardigii annisbiyu nisbiga ahaa, hee, in waafaqahu hadduu waafaqo hayruhu hayrkii hadduu waafaqo, fahuwa almutaabacu, fahuwa isagu almutaabicu kii wax raacay weeyaan. Saa waad odhan karta. Oo waa maxay fardiga nisbiga ahi? Haddii xadiis kale oo isaga xoojiye la helo, mutaabaca la yidhaahdaa. Isaga ayaa kaa waafaqay baa mutaabic la yidhahda. Haddii kana fahuwa almutaabacu, waa isaga ayaa la mutaabaceeyey fardiga nisbiga. Markaa waa maxay? Wain wujida haddii la helo matnun matni oo yushbihuhu shabaha, matni kale oo raawi kale uu wariyey oo ay kala dariiq yihiin oo shabaha la helay, fa huwa shaahidu, shaahid baa kaana la yidhaahdaa. Ha, wa tatabucu duruqi, duruqda raacraacitaankeeda iyo baxsiga duruqdii la raacraacayo ee xadiiskii mutaabaca iyo shaahid loo raadinayo, wa tatabucu duruqi, duruqda la raacraacayo, lidalika ay liwujuudi liiijaadi mutaabicin aw shaahidin, duruqda loo tatabucayana huwa alictibaaru, taftiish baa la yidhahda. War saddexdana sadar ma lagugu sheegay? Ya sadar iyo nus, saddexaasna waa ku dhammaadeen. Hay, halkan sheekhu wuxuu sheegayaa xadiiskii aynu xoojinaynay mutaabaca iyo shaahid baa loo raadinaya, soo saa maaha? Ha, hadalkaasaynu beritoole ka bilaabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkaam, wabillahi jala wacala altawfiiq.